Asxaabteyda, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan joogaa Gooja Cadde, halkii magaceedu inadaaliyey oo dunidoo dhan ka wareegay. Borobogaad bay heeda waa xabaalahan, waa gidaafada dhulkii la rogay, dadkii la rogay, quruun la rogay, wixii ka hadhay. Dhan walba markaad eegto waad garanaysaa in la qallibay dhulka oo la casilay oo Ilaahay rogay. Duufaankii ku kacay ee Ilaahay u soo diray dayral abaabiilan tarmihim bixijaarati min sijiilin fajacalahum kacasfin maakuul.
Taliskii weynaa ee Gooja Cadde ayuu safar ku tegay, waxa uuna ku arkayaa dhacdooyin yaab leh oo lagaa qariyey. Muuqaalkan waxaad si guud ugu daawan doontaan waxa uu yahay Gooja Cadde oo 9 bilood ay degganaayeen ciidankii Somaliland ee burburiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Brofesor Amaare Xasan oo ka mid ah brofesorada Soomaaliyeed ee garab taagnaa shacabka deegaanada SSC, af iyo adina ku difaacayay xilligaasi, ayaa halkan tegaya. Waxa uuna markaasi gudaha u geli doonaa qolalkii Gooja Cadde, meelihii ay ka seexan jireen ciidankii Somaliland ee halkan ka dagaalamaya. Waxa uuna arkayaa dhacdooyin kaa yaabin doona. Sida oo kalena muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan dhacdooyinkaasi oo dhan. Gooja Cadde waa meel sidee ah? Weli sidan oo kale looma soo duubin. Waxa uuna markaasi guri kasta iyo sidoo oo kale markaasi god kastoo ay ku dhuumanayeen uu ka qaadi doonaa kaamarada, waana idin dulgeyn doonaa. Saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan si degan u daawada, dhammaantiina muuqaalkan sii share gareeya, YouTube-kanana kusoo bira, dhammaantiina muuqaalkan meel foga gaarsiiya. Brofesor Camaare Xasan oo kasoo jeeda beesha Ciise ayaa ka mid ahaa aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee garab taagnaa shacabka deegaanada SSC 9kii bilood ee dagaalada qaraar ay ka socdeen magaalada tani. Brofesor Camaare ayaa waxa uu markaasi si xun u dhaliilayay, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey in Ismaaciil Cumar Geelle uu qeyb weyn ka qaatay dagaalkii gobolka Sool, isaga oo khadka soo gelinayay ehelada reer Jabuuti. Waxaana uu xaqiijiyey in uu ku taageeray hub iyo saanad ciidan oo ay gacanta ku dhigeen markii dambe ciidamada SSC. Waxaana uu xaqiijiyey in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Jabuuti ay dagaalkan qeyb ka ahaayeen, iyadoo qaybtood la qabtay, sidoo kalena markaasi garaadadoodii gacanta lagu dhigay. Rofesor Camaare Xasan wuxuu ahaa shaqsigii baahiyey sirtaasi, isaga oo beesha caalamka la wadaagay, sidoo kalena markaasi u soo bandhigay in magaalada Laasacaanood duulaan qaawan uu kusoo qaaday Ismaaciil Horarka Jabuuti gacanta ku dhigay. Waxaana uu xaqiijiyey in shacabka Ciise aysan markaasi awood u lahayn inay iska kiciyaan Ismaaciil Cumar Geelle ilaa uu dhinto mooyaane, isagoo xaqiijiyey in shacabka Ciise ay yihiin kuwo jecel walaalahooda. Balse waxa uu xaqiijiyey in Ismaaciil Cumar Geelle ay gadaal ka taagan tahay haweeney kasoo jeeda beesha Isaaq, taas oo uu qabo, sidoo kalena markaasi isaga ka amarsanaysa. Wax badan war idinkuma daalin doone eh, waa kan afariisinkii Gooja Cadde iyo dhacdooyin waali ah oo uu ku soo arkay Brofesor Camaare Xasan. Daawasho wacan.
Asxaabteyda, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan joogaa Gooja Cadde, halkii magaceedu inadaaliyey oo dunidoo dhan ka wareegay. Borobogaad bay heeda waa xabaalahan, waa gidaafada dhulkii la rogay, dadkii la rogay, quruun la rogay, wixii ka hadhay. Dhan walba markaad eegto waad garanaysaa in la qallibay dhulka oo la casilay oo Ilaahay rogay. Duufaankii ku kacay ee Ilaahay u soo diray dayral abaabiilan tarmihim bixijaarati min sijiilin fajacalahum kacasfin maakuul. Kuwii loo soo diray qoladii asxaabulfiil ayaa loo soo diray. Marka waxaa ka hadhay aasaar, waxa ka hadhay waxaad arkaysaan. Waa niga arkaya meeshii Gooja Cadde ay joogeen munaafiqiintii, nimankii ehlunaarka ahaa. Kolley naar bay joogaan ee ummadda ku soo duulay, ummad degan dhulkoodii iyo calankoodii iyo ciiddoodii iyo sharaftoodii iyo haybadoodiiba damca inay muquuniyaan. Waa taa meeshii ay lahaayeen waa Gooja Cadde ay joogeen. Xataa waa waxay ku noolaayeen waa xabaalo. Stone Age baa la yidhahdaa meelahay ku noolaayeen. Dadka bini'aadanka ilbixi dhulkan ma galaan, waxaasay ku noolaayeen, xabaalahaasay ku jireen Stone Age. Dadka bini'aadanku markay bilowdeen nolosha bini'aadanka, markii la abuuray, dadka Ilaahay abuuray, dhagax bay geli jireen. Stone Age baa la odhan jiray. Dhagaxdii bay ku noolaayeen oy dadka ku dhibeen. Naarin weeya, naar ayaa Ilaahay ku fogeynaya dadka sidaa u galay waxaa.
Gooja Caddee.
Gooja Cadde hadhaagow hadhaagow.
Qarqalaskii weynaa waa ujeedaan, Gooja Cabduleh la weynayaa.
Nuclearka marka la rido, deshii wax la baa ka hadha. Qolof Qoloftii wey waxan. Yeah.
Waarkoodina waa halkan.
Waarkooda halkan uu ahaa. Halkanay baabuur marka Google laga eego dadkani baabuur baa meelahan safnaan.
Meelahan baa safnaan jirta.
Soo meelaha ma loo soo diray general
Isbitaalkoodii waka. Haa, isbitaalka.
Waxaa lahaa nin la yidhaahdo Cali Bare.
Cali
Cali Bare ninkii taliskan xukumay weeye.
Oo kan kale iminka meesha ku xidhana muxuu ahaa?
Faysal Faysal Bootaan isagu wuxuu ahaa
Mujrimka
Faysal Cali Bootaan isagu waa ka hooseeyey.
Isagu ku hooseeyo taliska kanuu haystay. Faysal Cabdi guutooyin buu haystay oo ninkii Tukaraq iyo aagga ciidamada ku haystay.
Isagu Sool oo dhan ciidamada jooga waa haystay Faysal Cali Bootaan.
Cabdibara hayse miya?
Nacayb baa waxaa u geeyey madaar. Nolol ma haysan.
Maantana waa tan ka saaray.
Bilaa nolol bay haayeen. Waa dadka bilaa nolosha ahaa waxa ummadda dhibay. Waxaa nolol haysteen ma jiro. Noloshoodu waxay ahayd asfala saafiliin, ka ugu hoosaysa. Iyagoo ah ayay sheeganayeen ciidan baan nahay, qaran baan nahay. Qaar baa u yimaado qaranka qaranka. Halkaasayna ku noolaan xabaalaha, qaburahaasa ku noolaan. Waa kuwa xagga shishana, waa kuwaas, waa wada xabaal. Qal waa la yidhaha, annaga xafkayga qalwooyin baa la yidhahdaa xoolaha qal. Halkaasay ku noolaan soo ma halkaasay ku noolaan.
Brofesor Camaara Xasan ayaa sidoo kale usii gudbi doona jiidaha Guumays iyo sida oo kale Og oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu awoodda badanaa ee dharbaaxada la yaab kale ku garaacay kuna dhuftay maleeshiyaadkii Somaliland ee halkani ku dhumaalaysanayay 9kii bilood ee ay duqeynayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Brofesor Camaare Xasan waxa uu indhihiisa ku arkayaa hub iyo saanad ciidan oo lagala wareegay maleeshiyaadkii Somaliland oo ay ugu wen yihiin gaadiidka halista badan ee qoriga taangiga T-55 ee Ruushku safar sameeyey ee Soomaaliya ay ku gashay dagaalkii 77kii ee dowladdii Soomaaliya, beebayaal aad u dheereeyaan iyo sidoo kale markaasi hubka noocyadiisa kala duwan. Hubkan ayaa ku jiray xeryihii qeybtii 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii ay qabtii dhacdayna ciidamadii Soomaaliya ay halkaasi uga soo gureen, balse waxaa gacanta ku dhigay jabhaddii SNM ee xilligaasi soo gashay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, waxaana dib ula wareegay ciidamada SSC, iyada oo markaasi ay noqotay ammaano kugu raagtay xoolahaaga ayaad moodaa, taas oo bannaanka keentay in hub aad u fara badan ay gacanta looga dhigay. Afrisinka Gooja Cadde dhacdooyin yaab leh ayaa mar walba laga diiwaangelinayaa, waxaana la isla arkay in laga dhigo museum ama goob markaasi taariikheed oo markaasi aan la tataaban, gaadiidkana sidaasi ay u oolaadaan, sida oo kalena markaasi halkan ay ahaato goob loo soo dalxiis tago oo shacabku ay fiirshaan una ogaadaan dhibaatadii ay deegaanka ka geysteen maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee Somaliland, kuwaas oo dhibaateeyey shacabka.